Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxaa ka go'an inay tayeyso waxbarashada, gaar ahaan manaahijta. Su-aalahaas oo soo noqnoday waxaan jeclahay inaan ku balbalaadhiyo in manhajkii uu ku socdo dib u habeyn iyo dib qiimeyn dib loogu samaynayo. Sidaa awgeed, ardadii ama waalidiintii ka hadlaysay manhajka waxaan u sheegaya lana socodsiinaya inaanu hawshaa ku jirno, hawshiina wadno. Dhowaana insha Allahu manhajka tageyntiisii iyo qiimeyntiisii wixii laga cabanayana aanu insha Allah dhammaystiri doono. Waxaan ku soo koobaya hadalkayga waxa weeyaan inaan u mahad celiyo cid kasta oo ay boolisku oo runtii la-aantood aanay waxba noo suurto galeen ay hogaaminayeen, iyo dhammaan cid kasta oo nagala qayb qaadatay oo aanan xusin, iyagana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa oo hawsha nala waday. Waxaan idin leeyahay dhammaan ardada Somaliland, guulaysta meelaad joogtaanba. Waxa weeyaan waxbarashadu ma dhammaato mana istaagto. Waxaan idin rajaynaynaa guul iyo gobonimo, Ilaahay inuu idin guuleeyo if iyo aakhiraba. Mustaqbal khayr qabana waa Ilahay baan idinka baryaynaa. Imtixaanada aad gasheen Ilahay idinku guuliyaan Ilahay idinka baryaynaa. Khayr baan idin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.